Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaha kas wax u dilay waa in la dilo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa, waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo. Ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaa, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda u galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahow, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlayaa? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeerradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasilloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahay. Baa ninkeedii dishay iyo ninbaa xaaskiisii gubay. Warkani war jiray ma aha. Warkani wuxuu tilmaamayaa fasaad weyn iyo fitno ina dhex taalla oo sii xoogaysanaysay tilmaamaysaa. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Laba mid baa Qur-aanku inoo sheegay dumarka inaynu kula dhaqanno, mid saddexaad aan lahayn. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Wanaag ku haysta. Haddaydaan wanaag ku haysanaynin oo dulqaadkeedii aydan lahaynna, si wanaagsan ku sii daaya. Labadaa wey. Hayso haddaad haysanayso, dhaqan wanaagsan ku hayso. Waad hayn weyday soo maaha, ha xanibin, ha dhibin, si wanaagsanoo akhyaarnimaha ku sii daa. Markaa kadib adigana hortaada Ilaahay khayr ha dhigo, iyadana horteeda khayr Allah ha dhigo. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi wa kaana Allaahu caliiman xakiima. Hadday kala tagaan labadii wada joogay, mid walba Ilaahay baa deeqaya, mid walba Ilaahay baa deeqaya. Haddaad sabri weydo, wareegaysigaagaa badanaya. Tan tijaabi, waxbaad ku aragtay, ka dhaqaaq. Tu kale tijaabi, ayadana waad fahmi weyda, ka dhaqaaq. Tu saddexaad tijaabi. Noloshaada tijaabo unbaad ku jiri. Markaasaa waxaad isu keeni 20 ilmood oo kale hooye ah, adigiina kadeedantay oo saldhigi weyday, li'anna waxaad raadinayso adduunka maba joogaba. Adeer, aakharo u shaqayso, aakhara u shaqayso. Middaad raadinayso adduunka ma joogtee, aakhara u shaqayso. Haddii kalaysan ka ahayn, dulqaadkeeda iyo sabirkeeda yeelo. Xaaladdani waa xaalad lagu wada dhaqan yahay, guryahana qaabkaasaa ka wada jirta. Malaa'igna lama mucaamaloonaysa, sida bini aadam baad la mucaamaloonaysaa. Waxay u baahantahay marka inaad sabirkeeda iyo dulqaadkeeda yeelato. Haddii aad hayn kari weydo ama ay kula joogi kari weydo, kuu sabri kari weydo, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Iyadana sidoo kale. Laakiin ma jirto taariikhda muslimiinta cusuurtii hore.
Lama hayo sheekooyinkan maanta dhexdeenna yaalla ee arrinkaasi xal buu u baahan yahay. Guryaha in la islaaxiyo u baahan yahay. Dadka intayna guur gaadhin tarbiyo wanaagsan wiilasha iyo gabdhaha in la tarbiyay u baahan yahay. Guryaha diin Ilaahay in lagu aasaaso lagu dhisay u baahan yahay. Goortii khilaaf yimaado sidii shareecadu ugu talagashay in lagu xalliyay u baahan tahay. Dhexdooda hadday xallin waayaanna, fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha, garsoorayaal labada qoys ka socda labada dhinac saara, khilaafkan ha xalliyeen qoyska u dhaxeeya. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. Hadday xal waayaan, xalku markaasi wuxuu noqonaya iyadoo la fayow yahay oon laysdhibin oon laysdilin oon dhibaata imaanin, markaasi waxa weeye in laysa sii daayo. Haddii sidaasi lagu kala tagana mid walba hortiisaa Ilaahay khayr dhigaya. Wain yatafaraqa yuqni illaahu kulla min sacatihi, Ilaahay baa hortiisa khayr dhigaya mid walba. Laakiin ma jiro jid ay shareecadu fasaxday ama caqligaba keeni kara oo in laysku xadgudbaa. Xalka ugu dambeeya arrintaa keeni kara waxa waaye in lagu xallin karayo ayna tahay in ay muslimiintu dowladahoodii andimadooda in la qaato. Waxa weeyaan gacan ku dhiiglaha kas wax u dilay waa in la dilo. Dadkii iska lahaa awliyaa'u dam ahaa, dhiiggan dadkii awliyadiisa ahaa waa in loo gacangeliyo. Khiyaar waa in la siiyo: ma laydiin dilaa, ma laydiin qisaasaa, mise waad cafinaysaanoo mag baad ka qaadanaysaan, mise magta xataa waad iska cafinaysaan? Saddexdaba way leeyihiin, saddexdaba khiyaar bay u leeyihiin. Waa inuu gacantooda u galo hadduu og yahay gacanku dhiigluhu dadkii uu dhiigga ka galay inuu gacantooda geli doono ama la qisaasi doono. Ninna dhiiggiisa kama tillaabsadee, dilku waa yaraanaya. Waana midda Rabbigan ina leeyahay: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta caqliga fayow lahow, wax garanayo, kaan wax garanaynin lalama hadlayo, calmaaniga lalama hadlayo, diinlaawaha lalama hadlayo, midka gaaladu maskaxdiisa ay wax ku soo shubtay lalama hadlayo, munaafiqa lalama hadlayo, ka diinta Ilaahay ka leexdaya moodaya inayna xal haynin lalama hadlayo. Yaa lala hadlayaa? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Inta garashada leh, intiinna garashada leh buu Alla leeyahay, qisaasta kii wax dilay in la dilo nolol baa idinku sugan. Intiinna hadhay baa noolaanaya, dilkii baa yaraanaya, ruuxii waa baqayaa. Hadduu og yahay in isagana la saari doono, tiirka lagu xidhi doono, la dili doono, gacantiisu intuusan qaadin in badan buu xisaabtamaya. Laakiin hadduu og yahay inuu fakan doono oo qabiil xagga shishe ka mari doono oo ilmaadeeradii difaaci doonaan oo uu naftiisu fakan doonto, intaasoo naf buu dili, maantana wuu dili, berrina wuu dili, saa dambena wuu dili, meeshuu ku arkana wuu dili. Kadibna maxaa dhalanaya? Fitan, intaasoo dhiig baa daadanaya, ummaddii kharribantay, nabadgelyadii faraha ka baxday, la burbur. Maxaa ka dhashay? Halkaasay ka timid. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab. Waa in la qisaaso oo intii uu maray la mariyo. Sidaasaa marka ummaddu ku kala badbaadi. Walaalayaal, guryaheenna iyo qoysaskeenna iyo nolosha bulshadeennu waa inay ku soo noqoto sidii Ilaahay ugu talagalay tabaaraka wa tacaala. Waa inaan u soo noqonno sharcigii Rabbi tabaaraka wa tacaala ee liibaanta iyo xasilloonnida iyo si walba adduun iyo aakharaba aynu xasilloonni iyo nolol wanaagsan ku gaadhi lahayn.